Inti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha VOA oo aad ka daawataan website-keena voasomali.com.
Qubanaha VOA da oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Maxamed Colaad Xasan, waxaa qodobadaan idinkugu hayna ka mida:
Jahwareer ka taagan ciddii fulisay weerarkii Laamu ee Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo siyaasiyiin Kenya ah ku eedeeyey, halka Al-Shabaabna ay sheegatay weerarkaasi. Falanqayn arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa.
Bentagoonka Maraykanka oo meesha ka saaray iskaashi milatari oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka si looga hortago kooxaha Suniyiinta ee ISIS ee qabsaday magaalooyin ku yaala dalka Ciraaq.
Falanqayn ku saabsan ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka sida xiisaha leh uga socda dalka Brazil ayaad daawan doontaan. In ka badan 60 qof ayaa toddobaadkan ku dhintay weeraro ka dhacay meel ku dhow xeebta Laamu ee dalka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay fuliyeen, balse madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isagu ku eedeeyey inay weerarkaasi ka dambeeyeen siyaasiyiin Kenya ah. Arrintan ayaa jahwareer ka dhalisay dalka Kenya. Waxaa haddaba qadka Skype-ka ee magaalada Nairobi ku jira wariyaha VOA da ee Nairobi ee qeybta afka Ingiriisiga, Maxamed Yuusuf. Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka Qubanaha ee VOA da.
Mahadsanid.
Bal waxaad nooga warantaa weerarkii Laamu, cidda loo malaynayo inay ka dambeyso.
Kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay ayaka inay ka dambeeyeen dilalkii oo loo dad shacabka Kenyaatiga loo geystay magaalada Mpeketoni iyo magaalo ku dhow agaarkeeda ah. Laakiin maalintii shalay madaxweynaha wuxuu yidhi Shabaab kama dambeynin arrintaas, waxaa lug ku leh siyaasiyiinka Kenya joogaan.
Laakiin madaxweynaha mar haddii uu madaxweynuhu leeyahay weerarkan waxaa ka dambeeyey siyaasiyiin Kenyaana oo Al-Shabaab lukuma laha, Al-Shabaab maxay u sheeganayaan bay kula tahay?
Shabaab inta horta ay weerarka ay soo qaadeen bishii shanaad, Kenyaanka way u digeen. Bishii shanaad lixaadkeeda weerar dhinaca waqooyi bari Kenya waxay ku qaadeen ciidan Kenyaan bay ku qaadeen dagaal, dhowr ciidan bay ka dileen, qalabyana way ka qaateen. Markaas ka bacdina wax Kenyaatiga waxay ku dhaheen diyaar waxaad u hataan inaad waddankiina dagaalka waxaan usoo raraynaa waddankiina, dadkaana soo diri doona waxa weeye dhalinyaradiina oo Kenyaatiga annaka aan tababarnay oo intaasoo sano bilooyin ala joogeen. Marka arrintaas si haddii loo fiiriyana waxaad moodaa arrintaas weerarkaas waxaa qaaday dhalinyaro badana oo Kenyaan ah, sababtoo meesha si fiican ba u yaqaaneen. Waxaa laga yaabaa dhowr qof oo Shabaab ah inay ay kula jireen, laakiin waxaad moodaa inay u badnaayeen dhalinyaro Kenyaatiga ah oo tababar fiican aad iyo aad haysto.
Laakiin ururka marka madaxweynaha uu sheegayey oo ka hadlayay arrimahan Al-Shabaab iyo weeraradan, wuxuu sheegay in isqabqabsi dhinaca dhulka ah uu ka jiro qowmiyadaha dalkaasi dega, gaar ahaan gobolka xeebta ee Lamu, meesha weerarku ka dhacay. Arrimaha ka waran.
Arrin dhul Kenya meelo badan baa isku haystaa. Dhinaca coast ma ahan mise Lamu keligeed ma ahan, Rift Valley baa ka mid ah. Waxyaalaha badanaa Kenya dagaalka keenana waxaa ka mid ah dhulalka. Hadda haddaan si u fiirino coast oo kale, meesha Mombasa, Malindi, Lamu, dadka badanaa degan ma haystaan waraaqado tusida caddaynaya in dhulka iyaga ay leeyihiin mise dhulka ay degan yihiin, inkastoo waalidkood awowayaashood weliga ay deganaayeen. Laakiin Mpeketoni haddaad si u fiirisid, badanaa qabiil ku badnaa waxa weeye qabiilka madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Sida history ahaan haddii la fiiriyo, madaxweynihii hore waddanka Jomo Kenyatta baa qabiilkiisa mise nimankaas xagga geeyey 1960, 196meeyadii markii Kenya heshay xorriyadda. Keligeedna coast keligeed ma hayn, Rift Valleyna waa hayd iyo meelo kale baa jiro oo Nairobi ah. Laakiin arrintaas waa arrin jirto. Badanaana Kenya arrinta mar walba la dhaho ha laga hadlo.
Waa gartay. Marka Maxamed, si kooban bal sidee dadka Kenya iyo dadka dunida oo dhan marka arrintan laga hadlayo aad baa dareen looga muujinaya madaxweyne in Al-Shabaab ma aha uu leeyahay, siyaasiyiintii Kenya lagu eedeynayo. Xaggee ku dambeynaysaa arrintan?
Horta mid baa jirta arrintan. Marka waxay tusinaysaa hadda hadduu madaxweynihii asaga uu yiri arrintan waxaa ka dambeysay siyaasiyiinka Kenya ka dambeysay, badanaa wuxuu farta ku fiiqayay mucaaradka. Hadda taas waxay Shabaab waxay leeyihiin annaga ka dambeynay. Si haddaad u fiiriso, taas waxay tusinaysaa maalimaha soo socda mise weegaga mise bilooyinka soo socda in la samayn doono baaritaano hore, baaritaano, sababtoo ah already madaxweynaha go'aan uu gaaray. Go'aankiisana waxa weeye arrintan waxaa ka dambeysay siyaasiyiinta. Marka waxaad moodaa in investigation badan mise baaritaano badan lasii samayn doonin mise lasii raaci doonin. Arrintaasna waxay u eg tahay in meeshaas looga tegi doono. Yaay mar waxaa laga yaaba hadduu waqtiga saan u socdo Shabaab inay magaalooyin kale haddana ay taagad garaystaan, ay dad haddana ku dilaan mise gurya dad ku gubaan, gurya dad ay ka gubaan. Marka hadhowtina sidii kale bay noqoni. Marka waddanka haddaa sida u fiirisin, hadda xoogaa siyaasadii saas uma fiicno. Dhinaca xisbiga Raila Odinga iyo waxaas haysto, dhinaca madaxweynaha dhibo badan baa waddanka jiro, dhinaca dhaqaalaha, amni darra waddanka badan ka jirto. Dhinaca Shabaab keli maahan, waxaa jiro niman badan oo tuugo dadka iska dilayo. Waxyaalahaas bay leeyihiin aan ka wada hadalno, laakiin waxaad moodaa labada dhinac hadda inay kala fog.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da Nairobi uga soo warrama qeybta afka Ingiriisiga, Maxamed Yuusuf, oo qadka Skype-ka si toos ah noogu hadlayay.
Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa meesha ka saartay suurtagalnimada iskaashi milatari oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan si looga hortago kooxda Suniyiinta ee ISIS ee qabsatay magaalooyin ku yaala dalka Ciraaq. Shiicada Iiraan ayaa waxaa walwal ku haya guulaha kooxda ISIS ay ka gaareen Ciraaq, waxaana jira cabsi ay muujinayso in ku lug lahaanshiyaha Ciraaq ee Iiraan ay xaaladda uga sii dari karto. Wariyaha VOA da Salitika Hoog ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Mintidiinta kooxda xagjirka ee la magac baxday Dowladda Islaamiga ee Ciraaq iyo Siiriya ayaa waxay qabsatay dhowr ka mida magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga Ciraaq, waxayna ku sii siqaysaa magaalada Baqdaad, caasimadda dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa waxa uu ku sheegay warays in Madaxweyne Obama uu ka fikirayo weeraro cirka ah oo lagu caawiyo dowladda Ciraaq.
I do not believe the president
Ma aaminsanay in Madaxweyne Obama inta uu meel iska fadhiisto uu iska daawan doono in arrintaasi ay dhacdo. Maraykanka ayaa u dhaqaajiyey afar markab oo kuwa dagaalka ah dhinaca Gacanka Bershiya. Kerry wuxuu sheegay in siyaabo kala duwan oo lagu caawini karo Ciraaq la kala xulanayo, oo ay ku jirto adeegsiga dawladaha droniska ee aan cidi wadin iyo iskaashi ay suurtagal tahay in Maraykanka uu arrintaasi kala sameeyo xukuumadda Iiraan.
We are open to any construction.
Hannaan kasta oo wax dhisaya ayaan diyaar u nahay, gaar ahaanna hannaan kasta oo aan ku yarayn karayno rabshadaha Ciraaq ka socda. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay kala shaqaynaysa Maraykanka sidii loo soo celin lahaa ammaanka dalkaasi Ciraaq iyadoo aan la jebinaynin shuruucda caalamiga ah. Laakiin qaar ka mida siyaasiyiinta Maraykanka iyo dadka ka faallooda arrimaha ayaa waxay qabaan in faragelin ay Iiraan ku samayso arrinta Ciraaq ay u horseedi doonto rabshadahaasi oo ku sii fida kuna sii xoogaysta dalkaasi Ciraaq. Xukuumadda Tahraan ayaa waxay hore u dibandaabiyeysay howlgalkii Maraykanka, sida uu qabo David Schenker oo isagu ka tirsan macadka Washington Institute for Near East Policy.
Doesn't want anything other than a dominant Shia Iraq.
Ma haddaan weydiisanaynaa inay door wanaagsan ka ciyaarayaan? Waa talis aan doonaynin wax aan ahayn in Ciraaq ay Shiicadu xukunto. Abuuqaniya oo ku sugan xerada qaxootiga ah ee Kalak ayaa waxa uu sheegayaa inuusan dib ugu noqon doonin magaalada uu ka soo cararay ee Muusul ilaa iyo inta ay ammaan ka noqonayso.
إلى أن تهدى الأوضاع ويصير كل شيء يعني
Ma noqonayno ilaa iyo inta xaaladdu ay ka soo horeynayso oo ay ammaan ka noqonayso. Marka dagaalyahanada haysta ay ka tagaan oo ciidamada ammaanka Ciraaqna ay ku soo noqdaan magaalada, markaa ayaan isleeyahay xaaladdu way wanaagsanaanaysaa.
يصير إلى أحسن يعني.
Sida deg dega ah ee kooxdani lala xiriirinayo Alqaacida ay horumarka militari ay uga samaysa dagaalka waqooyiga Ciraaq ayaa Iiraan ay halis u aragtaa. Waxaa kaleeto oo ay qalqal ku haysaa dalalka xuduudaha lale Ciraaq ee gobolka, waxaana qayladhaan ay ka yeersiisay Washington. Maraykanka ayaa ciidamadiisa kala soo baxay Ciraaq dhammaadkii sannadkii 2011-kii kadib markii muddo 10 sannadooda uu dagaal ka socday. Soomaaliga ee VOA oo
Xagga TV-ga loo sii guurayo.
Hadda horumaraa la gaaray.
Yurub baa laga isticmaala. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa la bilaabay muddo imika laga joogo 9 bilood, waxaana qasdiga iyo ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan aan u bilownay ahayd in aanu ku tallaabsanno oo aanu hiigsanno in TV loo rogi karo barnaamijyada VOA laanteeda af Soomaaliga ka baxa oo iminka radio ku baxa.
Dadku aad bay barnaamijka uga heleen, waxayna doonayaan waxa ugu badan ay isnoo weydiinayaan inaan kordhino.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa ama ku soo bandhignaa barnaamijyo ama qubanayaal goosgoos ah oo ka hadlaya Soomaaliya iyo weliba Maraykankaba, kuwaasi oo aan isleenahay waxay xiise gelinayaan dhammaan daawadayaasha barnaamijkan ku xiran ee ku kala sugan dunida daafaheeda.
Haddaba qubanaha VOA da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Haatana aan galan dhinacii ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka ee ka socda waddanka Brazil. 32 dal ayaa ka qayb galaya. Natiijooyinka ciyaaraha iyo sida ay u socdaan waxaa stuudiyaha igu heliya waryahayaga Maxamuud Ibraahim Cali oo dhinaca ciyaaraha aada uga faallooda. Maxamuud, bal ciyaaraha halka ay marayaan iyo sida hadda ay ku socdaan.
Colaad, ciyaaraha si xiiso leh ayay u socdaan haatan. Waxaa xusid mudan in natiijooyin aanan caadi ahayn ciyaaraha ka soo baxeen, oo ciyaartii Spain oo ahayd kooxdii ku guuleysatay koobka 2010-ka in lagu dhuftay 5 gool oo kooxda Netherland ay ugu bas. Taas ayaa dad badan la ku noqotay si la yaab ah, waayo koox caan ah oo koob wadato intaas gool lagama dhalin ciyaartii ugu hore ciyaarta. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan ciyaarta ay wada ciyaareen Jarmalka iyo Bortuqiiska, oo iyadana Bortuqiiska uu yahay kooxda wadata ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo oo hadda ah ciyaaryahanka ugu caansan dunida ama number 1 ka ah, asagana waxaa loo dhiibay 4 gool iyo eber, taasna la yaab ayay noqotay.
Waxaa kaloo, Maxamuudow, la yaab noqotay dalka Maraykanka aanu joogno goolkii kooxda kubadda cagta ee dalka Maraykanka u matalaysay tartankaasi goolkii ay dhaliyeen 29 second ciyaartoo socota.
Haa Colaado, taasna waxay noqotay in gooshii shanaad ee ugu dhaqso badan ee la dhaliyo ayay noqotay adduunka. Balse taas waxaa kasii muhiimsan kooxda Maraykanka oo had iyo jeer raadinaysa in ay ka reyso kooxda Ghana, oo waxaa xusid mudan sanadadii lasoo dhaafay labadii World Cup ee koobabka adduun in kooxda Ghana ay dhuunta u gashay kooxda Maraykanka oo mar walba ay guriga usoo diraysay. Hadda Maraykanka marka ay ku guuleysteen inay Ghana ka dhaliyaan 2 gool oo ay guusha halkaasi ku raacdo, waxay u ekaatay iyagoo qaaday koobkii.
Laakiin Maxamuudow, markaad fiiriso kooxaha kasoo qayb galay tartanka koobka adduunka, waxaa la leeyahay marka la fiiriyo hab ciyaaroodkooda, awoodda ay la soo baxeen, waxaa meesha kasii baxaya saadaashii la filayey in koobka adduunka cidda ku guuleysanaysa lasii saadaaliyo, oo Spain wixii ku dhacay waad aragtay. Waxaa la leeyahay Chile iyo sida u ciyaarayaan waad aragtay, kooxdii ciyaareysay iyana waddanka Ghana waad aragtay, Nigeria waad aragtay. Marka waxyaabahaas oo dhan la eego, ma is leedahay saadaasha laga bixin karo in kooxaha soo gudba ama koobka adduunka ku guuleysta ay weli adag tahay?
Colaado, way adag tahay hadda maadaama koobka uu marayo maalmihii ugu horreysay ama sitimaanadii ugu horreysay. Haddana waxaa la dhihi karaa koobkan tartankiisa ama waa mid aad u xiiso badan. Kooxda Jarmalka ayaa dad badan waxay leeyihiin xagga dambe iyo xagga horeba waa ay ka dhisan tahay, laakiin xaggana waxaa jiro kooxda Brazil oo iyadana gurigeeda lagu ciyaaray. Laakiin arrinta waxay muhiimadda tahay, waxaa la arki doonaa markii wareegga labaad la galo iyo kan saddexaad sideedda lasugu imaado ayaa la sheegi karaa kooxda ku guuleysas. Ilaa hadda laakiin lama hubo. Laakiin haddaan xusno kooxyaha Afrika, Colaadow, kooxda Ghana waxay soo bandhigtay ciyaar aan caadi ahayn.
Waa gartay
Waxay la ciyaartay dalka Maraykanka oo waxay kula ciyaartay ciyaar koox Afrikaan ah aan laga filayn.
Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Saadaashan aan u dayno daawadayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadda VOA oo barnaamijyada kala socon doona toddobaadka soo socda iyo toddobaadkan oo dhan inta ciyaaruhu ay socdaan. Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Ibraahim Cali oo noo falanqeynaya ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka ee ka socda waddanka Brazil. Barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan ayuuna marti igu ahaa.
Soomaaliga ee VOA oo
Xagga TV-ga loo sii guurayo.
Hadda horumaraa la gaaray.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sanadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoos ah oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba qubanaha VOA da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Intaasina daawadayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii talo iyo fikir ah waxaad noogu soo gudbin kartaan emailkeenna qubanaha@voanews.com. Toddobaadka dambe intaynu dib u kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed iyo Maxamed Colaad Xasan oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo.